Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh, walaalayaal. Soo dhawaada mar kale video kale, insha Allah. Waan ka xumahay inaan dhawaan aan video soo tuurin markastana, taas waan dhahaa, I don't know why u dhahaa. Anyways, soo dhawaada. Videogan insha Allah waxaan ka hadlaya maanta fikradaada see ku protect garan lahayd ood ku micnaha ammaan u siin lahayd ood oga ilaalin lahayd waxyaalaha kale, sidee fikradaad kor ugu qaadi lahayd, fikrad cusub haddaa la imaado sidee micnaha u hirgelinaysaa. Waxaas dhan ka hadlaynaa maanta insha Allah. Intaanan ka hadlin, subscribe ku dhufo insha Allah. Waxaan rabnaa inaan gaarno 50K. Waxaa nooga haray maybe 6K camal aa nooga hartay, so ku dhufo insha Allah. 50K aan ku soconaa. Anyways, and waa soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabaa mid intaanan bilaabin inaan ila share gareeyo in aan bilaabayo cohort cusub oo ugu talagalay qofkii raba si free ah inuu ku barto coding iyo program iskuulka Gebi School. Yaa waxaan bilaabeynaa February 20, 23 inuu yahay jeclahay. Yaa waxaan bilaabeynaa mid cusub. Waxaana bixinaynaa scholarship oo bakhtiyaa nasiib ah oo micnaha aan ka dooranayno ardayda, 40 arday aan dooranayna. So linkiga hoos aan soo gelinayaa oo formka aad buuxinaysid. Waxaa kaloo ka arki kartaa more information Somali Programmers Facebook ka arki kartaa. And so taasna waa just announcement waaye. Laakiin insha Allah videogan waxaan rabaa inaan oga hadlo fikradda, sidee loo protect gareeyaa, sidee fikradda loo ilaaliyaa. Waxaana fikraddan inspire gareeyay ama topigan oo aan ka dhageystay, aan ka akhristay bugaagtiisa ninkan la yidhaahdo Jim Rohn oo ah nin qoraa ah oo bugaag qoray. Anyways, insha Allah, basically waxaan ka hadlayna maanta waxaa waaye fikraddaada. So fikraddaa kugu soo dhacda kaba soo qaad. Fikraddan waxaa fikrad khatar ah laga yaabo kaala iska arag. Haddayna ahayn xataa fikrad iska dhexdhexaad ah waaye. Adiga fikradaad jeceshahay waa adi inaad hirgeliso. Micnaha waa wax kugu soo dhacay aad jeceshahay inaad hirgeliso oo suuqa geyso. Marka ninkan Jim Rohn wuxuu leeyahay fikraddaa cidnaha u sheegin, cidnaha u sheegin, cidnaha la share garaynin, cidnaha ka dhaadhicinin, suuqa ha soo dhigin. Wuxuu ku leeyahay ilaa aad ka dhabayso, wuxuu ku leeyahay waa in aad micnaha aad fikradaada haysato. Maxaa yeelay waxaan maxaa keenay inaan fikradeyda aan suuqa soo dhigin ama aan cidna aan u sheegin? Dad qaarkood waxay leeyihin, ka war haddii uu qofka uu yahay qof oo kaba soo qaad familka ah ama qof aan ku kalsoonahay hadduu yahay, ka waran? Taasna micnaha waa wax micnaha jiro waaye oo dee dadku way kala baxaan. Dad waxaa jiro oo aan ku qanacsanayn waxaada. Sidoo asaga sheegaya wuxuu leeyahay dad waxaa jiro aan markaa fikradaada u sheegto dhib micnaha kuma keenayan, kuma dhahayan fikradaada fikrad oo xun waaye ama wax kama jiraan oo dadku neceb ma aha, laakiin waxay kugu abuurayaan xoogaha yar oo shaki ah. Waxay ku leeyihiin camal, waxay ku leeyihiin, "Oh, fikradaa la imaad oh, okay, ma hubtaa inaad fikraddaa samayn kartid? Ma hubtaa ma shaqaynaysaa? Ma la hubaa inay shaqaynayso? Weligaa ma lagu dhahay ma la hubaa inay shaqaynayso? Ma lagu dhahay weligaa dee hadda koraa isku dayay fikraddan mayna shaqayn, hebel hebelaa isku dayay oo mayna shaqaynin, hadda kahor arka qof isku dayayo oo mayna shaqaynin"? Waxyaalahaas oo dhanaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay fikraddan dee fikrad cusub waaye, ma suuqgeli aa lagu leeyahay. So waxaas oo dhan waxaa la dhahaa waa shaki la gelinaayo iyo qalqal la gelinayo fikraddaada. So basically fikraddaada waa inaad micnaha siisid meel ay ku kori karto. Wuxuu leeyahay ninkan fikraddaada waxaa weeye waa sida camal neef yar waaye, waa sida camal kaba soo qaad shimbir hadda soo dhalatay waaye. Shimbirta, let's say camal eagleka, baalkan duulo oo galeyrka ah oo duulaayo, markuu dhasho oo cunug yar yahay, mujuq yahay oo hadda uu ka soo baxay ukuntii, micnaha meel kasta iskama aadi karo, ma duuli karo, waxa ma qabsan karo, haddaa bannaanka ku tuurtid ma socon karo. Laakiin markuu hadhowda weynaado, waa garanaysaa haddee eagleka suu yahay ama baalkan gorgorka la dhaho ama galeyrka, sidii xayawaanadaasi waa garanaysaa hawada duulayaan, ayagoo hawada socday qabsanayaan wixii ay cuni lahaayeen. Marka fikraddaada waxaa waaye waa sida waxaas dhashay waaye oo shimbirtaas mujuqa ah oo dhalatay waaye. Marka haddii aad qofkas u dhiibto, micnaha waxaad dhib u keenaysaa fikraddaada. Ama qofaa wuxuu sameynayaa sidii loo qaban lahaa uma qabanayo fikraddii, qofaa wuxuu sameynayaa haraantii ku dhufanaya, qofaa wax ku sameynayo. Marka fikraddaadii qaadaysaa, bannaankaa ku tuuraysaa ayada oo micnaha aan u baahnayn, ayadoo micnaha aan lahayn waxa isku protect garayso, sida galeyrka camal markuu yahay cunug yaroo mujaqa, markuu weynaado cid oo micnaha taaban karta ma jirto.
Wuu duulayaa, hawadu socdaa, wuxuu ka arkayaa malaayga, wuxuu ka arkayaa meel fog, wuu soo duulaya, wuu qaadanayaa, hawadu ku cunaya wuxuu rabo. Marka fikraddaas saas camal waaye. Fikraddaada waa inay marka hore korto waaye. See fikraddaada marka koritaankeeda waxay u baahan tahay meel ay ku kortay u baahan tahay, meel ay ku korto ayay u baahan tahay. Meeshay ku korayso waxaa waaye waa maskaxdaada waaye, your brain, maskaxdaada ku koraysaa. Iyo meel aad ku hirgeliso na waa u baahan tahay, meel gooni ah ood ku hirgeliso oona cidna ay ku dhehaynin waa inaa ii sharaxday waxaanaa samaynaysa, maxaa waxaan maxaa ku jirtaa. For example camal aniga markii aan bilaabaya waxyaalahayga, waxaan bilaabay Alif Cloud. Markaan bilaabayay, of course, Alif Cloud waa horaan bilaabay, laakiin fikrad igu soo dhacday ahayd. Waxaan u sameeyey un maxaa yeelay waa anaa u baahnaa oo macnaha meelaan ka shaqaynayay yaa looga baahnaa. Waa iska wada, waa iska wada, waa iska wada, waa iska wada, iska socotay. Cidna ma sheegin, cidaan u sheegay haba yaraatee ma jirto intaan sameynayay oon ku guda jiray oon sameynayay. Markii dambe yaan gabadha xaaska waxyaalaha uga sheegay, laakiin inta kale qof bini aadan oo dhahay ma jiro waxaan sameynaya software la dhaho Alif Cloud, waxaanu sameynaya. Gabadha xaaska mar qaarkood markii i weydiisaan u sheegi jiray wuxuu yahay, marmar qaarkood aan tutusi jiray wuxuu yahay, laakiin inta kale wuxuu iga ahaa micnaha shaqo iga ahaa. Micnaheeda maaha taas in aan aniga aan leeyahay fikradahaydo dhan waa ilaalsadaa. Fikrado badan waxaa jiro aan ilaalinin. Waana arkay aniga waxaanu sheegaya ninkan Jim Rohn, waan arkay fikradaada haddii aad la share garayso dadka ood ayadoo oonan micnaha weli aadan waxba ka bilaabin, haddaad dadka la share garayso, wuxuu ku leeyahay, waana ka hadli doonaa dadka kala duwan iyo micnaha dhibaatada u geysanayaan. Wuxuu ku leeyahay haddaad dadka la share garayso, maskaxdaada, maskaxda bini aadamka habka u shaqeysaa waxay tahay fikraddaada waxay u qaadanaysaa in aad samaysayba. Qofaa u sheegta, kaba soo qaad qofkan qof waxaa waaye aad ku qanacsan tahay, wuxuu micnaha waxaa ku qanacsan tahay inuu ku siinayo feedback fiican oo micnaha dhib kuu keenaynin. Waa u sheegtay, waxay tiri niyaho waxaas waxaasaan sameynayaa. Wuxuu ku dhahay qofkii, maasha Allah, wallahi fikrad khatar waaye, inaba caadi ma aha. Wallahi waa waa sugi la ahay, micnaha haddaa soo samayso anaa isticmaalaya, ama waxaan haddaa samayso anaaba saan sameynaya. Waxaan ogahay hebel hebel oo saas saas ah. Dad qaarkood markaa fikrad u sheegto, fikraddii la ordaayaan, waxay ku leeyihiin oo saasna maa samaysid, oo saana maa samaysid, oo saana maa samaysid. Mar qaarkood application idea la imaanaya, qofaa u sheegaya, wuxuu ku leeyahay ah wallahi fikrad fiican waa niyo, saan haddaa ku dartana waa ka sii fiican tahay, saan haddaa ku darto waa ka sii fiican, saan haddaa ku darto waa ka sii fiican tahay. Taas marka maskaxdaada waxay u sheegaysaa in aa gaartayba goalkaadii, aa gaartayba, micnaha waaba samaysa wixii, waana loo dabaaldegayaa, micnaha dadki waa ku faraxsan yihiin. Maskaxda saasay u qaadanaysa, uma qaadanayso maskaxdaada okay dadkan waxaa kugu raacsan yihiin, it's good now, shaqadii lagaa rabaa, ma dhahayso. Maskaxdaada haddii aaminto marka haddii fikradaadii ay dhacday ayadoona dhicin weli, maskaxdaada aaminsan inay dhacday, waxay noqonaysaa maskaxdaadii waxay jirkaada u sheegaysaa iyo motivationkaadii iyo momentumkaadii. Motivation iyo momentumka waxaa waaye markii aad wax samaynaysid xoogga u haysid wixii. Waa aragtay mar qaarkood adig keligaa markaa wax ka shaqaynaysid xoogaa u haysaa. Goal haddaa rabtid inaad gaarto xoogaa u haysaa, micnaha waxaa ku jirtaa orod iyo xoog. Orodkii xooggii aa ku jirtay yaa daciifayo. Qofa micnaha dadkii waxay ku leeyihiin waaw fikrad fiican waa, inaba caadi maaha, wallahi khatar waaye. Then waxaa leedahay okay dadku waa ku faraxsan yihiin, markaa waa iska fadhiisanayaa. Waxaa arkaysaa in aad micnaha aadan hirgelin karin fikraddii oodan horey u wadi karin. Taasna maskaxdaada waxay u sheegaysaa, waxay leedahay bes waaye, waa dhammaystirtay fikraddii, waa isku dhammaatay, waxbo micnaha lagaagama baahna hadda kabacdi. Marka taasna waa khatar waaye, very dangerous waaye. Wuxuu leeyahay ninkan Jim Rohn wuxuu leeyahay markii aad qof kasta ood u sheegto fikraddaada waa sida camal energy battery energy ka buuxay oo hoos u sii dhacaayo waaye. Marka intaas qof markaa u sheegto hal dhibica hoos u sii dhacayso, dad kale u sheegaysa dhibic kalaa dib u sii dhacayso. Aakhir waxaa gaaraysaa mar ay dadka dhan ay kugu faraxsan yihiin, ay ku dhahayaan wow fikrad inaba caadi ahayna haysaa, wallaahi waa sugi la ahay dadada, congratulations fikraddaada. Waxaas markii lagu dhaho that's it, it's over, waa isku dhammaatay, ma samayn karti fikraddaas. Una fiirso adiga laftirkaa noloshaada u fiirso, micnaha fikrad aad la imaaday oo dadka u sheegtay ood soo bandhigtay ood micnaha xayeysiisay oo ka hadashay, in aad qabatay in kale bal fiiri. Inta badan dadka 99% fikraddii ay xayeysiiyeen ay soo hirgeliyeen ma qabanayaan. Aniga xataa example haddaan ku siiyo, for example hadda kahor waxaan idhi tanna waxaa waaye dee waa failure waaye dee, of course waa inaan share gareyno waa failureka iyo successka. Alxamdulillah aniga hadda nolosheeda waxaan joogaa meel fiican aan joogaa, I can't complain. Micnaha waxyaalihii failureka wax badan aan ka bartay.
Waxyaalaha failureka waxaa ka mid ahaa oonan micnaha aanan ku guuleysanin oon dhahay, laakiin aan soo bandhigay, waan ka hadlay, aan soo bandhigay video oo ka hadlay. Waxay ahayd in aan sameynayo one mobile app per month. Bil kasta hal mobile app aan dhisayaa, suuqaan gelinaya. Waxaa igu sameeyey guubaabin ama motivation, waxaa igu sameeyey nin oo ku jira YouTube oo asagana saas sameeyo. Wuxuu sameeyey applicationuu sameeyey, wuxuu helay fikrado kala duwan, apps uu geliyey mobile appka, kadibna noloshiisa dhan uu bedelay. Basically 40,000 oo deyn oo lagu lahaayo iska bixiyey. Bil kastana wuxuu sameeyaa 20,000 iyo ka badan camal uu sameeyaa, oo maxaa la dhihi jiray, 20,000 I think waxaa Australian dollar waa. Anyways, ninkaasaa igu dhaliyay. Marka waxaan idhi, "You know what, aniga xataa waan samayn karaa. I can build, waa dhisi karaa application oo mobile app ah bil kasto. Mid cusub haddaa geliyo suuqa bil kasto, aakhir isku dardarsamayaan, lacagna waa ka samayn kartaa islahaa." Laakiin fikradda ma hirgelinin, weli maskaxdayda ku jirtaa, still inaan sameeyaan rabaa. Laakiin that's one of the failures. Failure kala badanaa jiray oon dadka la share gareeyey, oon soo bandhigay, oon xayisiiyey, qaarna oon aan hirgelininaa jiro, qaar technical problem, qaar macquul ma noqonin, qaarna anaa motivationkayga hoos u dhacay. And so waa wax jiro, waa arrintan in fikradaada ayadoonan weli aanan xoog yeelanin oonan noqonin galeer inaad bannaanka soo dhigto, very dangerous waay, very dangerous. And so fikradaada waxay u baahan tahay marka space ay u baahan tahay. Space waan ka hadalnay, waxaan nidhi maskaxdaaday u baahan tahay inay ku jirto, qofna hala share garaynin. Waxay kaloo u baahan tahay meel oo aad ku samayn kartid wixii aad micnaha ku curin kartid oo fikraddii aad kor ugu soo qaadi kartid, oy micnaha aad dareentid fikraddan inay meeshaan ay ku tahay meel ammaan ah oona cidna hoos u dhigaynin, right? And waxaa kaloo jiro markaa fikradda aad soo bandhigaysid, micnaha markaa fikradda aad maskaxdaada ay ku jirto, habkeed u ogaan kartaa fikradda inay tahay fikrad fiican in kale? See ku ogaan kartaa haddaad qofna u sheeginba oo qofna aad dhihin "Niyahow, fikraddaana la imaad"? See ku ogaan kartaa fikraddaada fiicanta in kale? Adigaa lagaa rabaa marka inaad baartid, taas adiga ku taallaa. Basically waxaa u baahan tahay inaad internetka baartid, inaad aragtid dad kale oo fikraddan ka shaqeeyey, macquul ma tahay, ma la rabaa, inaad internet ka raadisid, inaad dadka ina waa dadka waa weydiin kartaa adoon xataa u sheegin fikradaada. Marar qaarkood kambaniyada qaarkood waxay sameeyaan, kambaniyadan Apple iyo kuwa waaweyn waxay sameeyaan waxay sameynayaan mark wax bay baarayaan, su'aalay dadka weydiinayaan ama wax bay soo bandhigayaan oona la xiriirin waxa ay rabaan inay ka shaqeeyaan, lama xiriirto, laakiin dan bay ka leeyihiin, micnaha wax bay ka leeyihiin. Aniga mar qaarkood xataa waxaan sameeyaa su'aalaan dadka weydiiyaa oo iska just random su'aalaan iska weydiiyaa. Uma sheego su'aasha maxay u taallaa, maxay tahay, maxaa loo rabaa, maxaa u weydiinaysaa, waa iska weydiiyaa basically. So markaan weydiiyo kabacdi yaan waxaan qaataa feedback waxay dadka ka hadleen, kabacdi wixii aan rabay inaan ku dabaqaan ku dabaqaa. So adigoo xataa fikraddaa soo bandhigin, dadka waa weydiin kartaa, wax su'aalaa weydiin kartaa. Marka basically habka aad fikradaada aad ku horumarin kartid, aad meel uga soo bixin kartid, aad micnaha ku accomplish garan kartid, waxaa waaye inaad dadka surprise aad ugu samaysid. Marka ay dadka ayagoo kaa filanaynin oo hebel saan waaye, hebel saan waaye, micnaha cid micnaha kaa hadlaysi jirin, cid micnaha oo comment ka bixinaysa waxaa soo gelsi jirin, yaa waxaa soo gelinaysa hal micnaha fikrad oo khatar ah, micnaha oo aad samaysay, aad dhammaystirtay. Adoon dhammaystirin ha soo gelinin, right? So yeah, so fikradaha taas waaye, waa muhiim in uu qofka aa protect garayso fikradaada. Fikraddana maxaa la dhihi jiray, fikradda dadka kale markay dad kale wax kugu sheegaan, ay dhahaan wax ku soo dhaca maskaxdooda ku sheegaan, adiga waxaa leedahay, "Wow, saas ugama fikiraynin awal," yaa leedahay. Laakiin adiga laftirkaada maskaxdaada waxaa ku jiro dadka kale kama fikirayaan maskaxdaada waxa ku jiro. So hoos aa u dhigan maskaxdaada wax ku jiro waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Insha Allah marka taasaan rabay inaan la share gareeyo. Waxaa protect garaysaa fikradahaada, ideadaada protect garay, cidnaha u sheegin, cidnaha la share garaynin. Inta badan dadka micnaha waxba micnaha uma malaynaya fikradaada, qaar kumaba faraxsano, qaarka ku faraxsanna hadda aad u yaryihiin. Marka there's no point aa la share garaynaysid. Marka insha Allah taasaan rabay inaan la share gareeyo. Subscribe ku dhufa channelka, insha Allah more waa soo wadaa. Linkiga hoos ku yaalan dhaqsi haddaad rabtid inaad geshid Gabi School, maxaa la dhihi jiray, barnaamijka Gabi School, si aad micnaha aad 40 arday aan dooranaynaa. So haddii aad ku guuleysato, insha Allah waa ka mid noqon kartaa iskuulka. Khayr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.